Maraykanku waxa uu cunaqabatayna adag ku soo rogayaa dowladda militariga ee Suudaan iyo kooxda RSF ee dagaalku uu u dhexeeyo, inkastoo ergeyga Maraykanka Massad Boulos uu isku dayayo inuu ka dhaadhiciyo labada dhinac ee dagaalamaya inay aqbalaan xabad joojinta. Toddobaadkii hore, Madaxweyne Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay inuu ka shaqaynayo sidii uu usoo afjari lahaa dagaalka, isagoo si shaqsiyana u faragelin doona xaaladda. Boulos oo ah wiil uu sodagu yahay Madaxweyne Trump oo qaba gabadhiisa Tiffany ayaa muddo bilaa waxa uu isku dayayey in dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan uu ka dhaadhiciyo inay taageeraan xabajoojinta Maraykanku uu qorsheeyey, islamarkaasina ay ku dhaqmaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa waxa uu ka sheegay shir ay yeesheen golaha wasiirada ee Maraykanku in Madaxweyne Trump uu yahay hogaamiyaha keliya adduunka ka socda ee awood u leh inuu xalliyo qalalaasaha ka oogan dalka Suudaan. Laakiin wargeyska The Guardian ee ka soo baxa Ingiriiska ayaa waxa uu ku warramay in Madaxweyne Trump uu doonayo in dhinacyada kale ah maamulka militariga iyo fallaagada RSF uu ku ciqaabo cunaqabatayna adag, iyadoo si gaara loo beegsan doono shakhsiyaad la sheegay nabadda caqabad ay ku yihiin. Dagaalka Suudaan oo sababay xaaladda bini'aadanimo adduunyada ugu xun ayaa damqasho weyn keenay, iyadoo ay barakaceen 14 milyan, islamarkaasina ay ku dhinteen in ka badan 170,000 oo qof oo ay ka mid yihiin 25,000 oo carruura. Sacuudi Carabiya iyo Masar waxay taageeraan maamulka militariga, halka Imaaraadka Carabtuna uu la safan yahay kooxda RSF, inkastoo xukuumadda Abu Dhabi ay beeniso in kooxdaasi ay siisa taakulo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.